Bismillaahi raxmaani raxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolanka jagada ra'iisul wasaaraha oo sii xoogaysatay iyo Madaxweyne Farmaajo oo lagu wado inuu maanta ku dhawaaqo shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha u jooga Soomaaliya oo ka degay Hargeysa iyo xog laga helay. Tanzaniya oo tillaabo aarsi ah ka qaaday Kenya iyo xaaladda oo cakiran. Hindiso sharci ah oo ay keentay Ilhaan Cumar oo ay dad badani diideen, taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo ku jira. Waan mamnuucaya, Trump oo ku dhawaaqay wakhtiga uu xiraya aaladda TikToka. Soomaaliya oo ka faa'iidaysan la fursad ay haysato iyo dunida oo la yaaban. Iyo duulimaadyada caalamiga ee Isniinta la fasaxayo ma ku jira jaadka? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 2da Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, iyadoo maanta loo badinayo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu magacaabayo shakhsiga noqon lahaa ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa waxaa sii xoogaysanaya loolanka u dhexeeya shakhsiyaadka tartanka adag ugu jira jagadaasi. Loolanka jagada labaad ee ugu sarraysa dalka ayaa waxaa haatan isugu soo haray laba shakhsi, kuwaasoo ka soo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka haatan ugu saamaynta weyn ayaa kala ah Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo horey u soo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah siyaasi hore u soo noqday murashax madaxweyne 2017-kii. Doctor Cabdulle oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Galmudug ayaa haysta dhalashada Maraykanka, waxaana uu xidhiidh wanaagsan kala dhexeeya dowladda Maraykanka, balse xilal kala duwan hore ugama soo qaban siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa abaabulkiisa jagada ra'iisul wasaarenimo qayb ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo horey u soo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo shaqeeyey dhinaca burburkii dalka, hay-adaha horumarinta iyo weliba gargaarka, isagoona si gaara uga soo shaqeeyey arrimaha dhanka waxbarashada oo lagu ammaanay, halka uu agaasimo ka soo noqday urur ka shaqayn jiray dhanka waxbarashada iyo horumarinta oo loo yaqaanay CAD. Wasiirka horey ugu soo tartamay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sannaddu markay ahayd 2017-kii ayaa ka tanaasulay hankiisii tartanka doorasho, isagoona aan soo jeedin barnaamijkiisii siyaasadeed, halka uu u tartamay mar kale bishii Nofembar ee sannadkii 2016-kii jagada xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo lagaga guulaystay. Master Xasan ayaa xidhiidh dhow la leh xubnaha mucaaradka, waxa uuna ka soo jeedaa gobolka Banaadir, halka ay isku dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku deegaan ay ka soo wada jeedaan. Balse kulanka maanta u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa u eg isku soo dhowaansho iyo inuu madaxweynuhu magacaabi doono, maadaama uu yahay shakhsi leh awood badan, islamarkaasna culaysyada haatan saaran madaxtooyada Soomaaliya uu kala yarayn karo. Wararka qaar ayaaba sheegaya in keenistiisa xafiiska labaad ee ugu sarreeya dalka ee ra'iisul wasaaraha ay ka shaqeeyeen xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo ay isku dhow yihiin wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, balse waxaa jagadaasi kula loolamaya Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo garab ka haysta xildhibaanada baarlamaanka iyo dowladda Maraykanka, maadaama uu xidhiidh dhow la leeyahay. Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa horey ugu soo tartamay jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagaga guulaystay, waxaana khudbad uu ka jeediyey labada aqal ee baarlamaanka dalka uu ku caddeeyey in uusan u adeegi doonin dowladaha shisheeye, halka uu sheegay inuu yahay nin mayal adag oo badbaadada Soomaaliya u yimid dalka, maadaama uu shaqooyinkiisii oo dhan uu faraha isaga soo qaaday. Jagada ra'iisul wasaaraha dalka oo bannaan ayaa la filayaa in la magacaabo shakhsigii buuxin lahaa maanta, waxaana Madaxweyne Farmaajo u wadaa qorshe uu ku kala dooranayo xubnaha ku loolamaya jagadaasi oo isagu magacaabisteeda leeyahay. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, xilli ay weli taagan tahay xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Taiwan. Ambasador Qin Jian ayaa waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, maadaama uu safar ku maqan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Safiirka ayaa loo sii galbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland uu kulan kula qaadan doono.
Madaxda ugu sarraysa maamulka Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi Cabdi, oo uu kala hadli doono mowqifkooda ku aadan xiriirka Taiwan, sida uu ogaaday Waddanka TV. Shiinaha ayaa si adag uga hor yimid xiriirka labadaasi dhinac, isagoona ku tilmaamay wax aan la aqbali karaynin, islamarkaana xadgudub ku ah Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Qin Jian ayaa si rasmi ah Muuse Biixi u gaarsiin doona diidmada dowladdiisa ee ku aadan in xiriir diblomaasiyaed lala samaysto Taiwan, oo iyadu sheegata in ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Shiinaha. Safarka Shiyaan ee Hargeysa ayaa qayb ka noqonaya dadaalada ay Beijing ku wiiqaysa iskaashiga Taiwan iyo Somaliland, oo iyadu laftigeeda ah maamul ka tirsan Soomaaliya, balse ku dooda madax bannaani aan taageero ka haysanin caalamka. Waata dhinaca kaleetana, Tanzaniya ayaa mamnuucday dayuuradda calansidaha ee Kenya Airways, wax qayb ka ah diblomaasiyad midi midi ku taag ah oo labada dalba ka dhex ogan, taasoo ku saabsan sida ay Tanzaniya ula xaashay cudurka corona. Tanzaniya ayaa sheegtay in duulimaadyadii Kenya Airways laga mamnuucay imaanshaha dalkaasi sabab rugaal ah, kadib markii ay Kenya guddoonsatay in ay Tanzaniya ka reebto liiska dalalka ay rakaabkoodu imaan karaan Kenya, kadib markii ay soo celisay duulimaadyadii caalamiga ahaa maanta oo ah 2da Agosto, sida uu sheegay madaxa hay-adda duulimaadyada rayidka Tanzaniya, Mudane Hamsa Johari. Johari ayaa sheegay in ay Tanzaniya baabi'isay heshiiskii ay Kenya Airways ay ugu kala duuli jirtay Nairobi iyo weliba Daarusalaam. Xogayaha guud ee Kenya Airways, Mudane Alan Kuwafula, ayaa sheegay inuu ka xumaaday warqadaasi, islamarkaana uu rajaynayo inay arrintani loo xalliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kaleetana, xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa Twitterka looga jeexjeexay kadib markii ay keentay hindise ah in buliiska iskuullada ilaaliya lagu bedelo dadka ilaaliya meelaha lagu hayo dadka qaba cudurka dhimirka, taasoo ay dadku ku tilmaameen mid ammaanka ardayda uga sii daraysa. Ilhaan ayaa soo tweet garaysay in buliiska laga badiyey iskuullada aanu ammaan keenayne uu dembiiliyaal ka dhigaya dadka madowga ah, waxaana hindisaha sharciga oo la gudbiyey ku weheliyey Ayanna Pressley, Senator Elizabeth iyo weliba Chris Murphy. Dadka qaar ayaa aragtidani u guuxay, ha yeeshee dad badan ayaa ka hor yimid aragtida ah in iskuullada ammaankooda lagu aamino xirfadleyda ilaaliya goobaha cudurrada dhimirka. Haye, anigu waxaan ahay dimuqraadi, balse in buliiska laga qaado iskuullada waa qalad. Waa in aan dareema in ay jirto dhowraarin ay carruurteennu haystaan, ayuu qof soo qoray. Dadka qaar ayaa soo jeediyey in xirfadleyda la soo kordhiyo, balse ay buliisku sidooda u sii joogaan. Maxaad samaynaysaa haddii xirfadleyda dhimirka la tooreeyeeyo, ayuu mid weydiiyey. Waa tahay, isla arrimaha Maraykanka ayaynu ku jirnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay ahayd sheegay inuu isla maalintaasi oo Sabti ah wareegto ku xirxiri karo camaaliqada baraha bulshada ee uu Shiinuhu leeyahay ee TikToka, sida uu faafiyey hilinka NBC. Trump ayaa warkani warfidiyeenka u sheegay mar uu la hadlayay isaga oo saaran dayuuradda madaxweynaha ee Air Force One oo uu Washington DC kula laabanayay, isaga oo ka yimid gobolka Florida ee Koonfur Bari dhaca. Marka ay timaado TikTok, waan ka mamnuucayaa Maraykanka, awooddaasna waan leeyahay oo waxaan adeegsan karaa amar fulineed, ayuu ku faanay Trump. Afhayeenka u hadlay TikTok ayaa isla NBC u sheegay in appkooda uu Maraykanku ka abuuray ilaa 1000 shaqo, islamarkaana ay raacaan xeerka khasuusiyaadka Maraykanka, islamarkaana uu jiro sanduuq 1 bilyan ku bixiya dhiirigelinta dadka waxhindisa ee ka shaqeeya dhanka arrimaha dijitaalka. Maraykanka iyo dalal kale oo galbeedka ayaa TikTok ku eedeynaya inuu u basaaso nidaamka Beijing, halka ay dalal kale ay ku naceen anshaxumada ku dhex faafaysa. Waa taa dhinaca kaleetana, siyaasiga Faarax Macalin oo alaaba fikirkiisa ka dhiibta amuuraha gobolka, gaar ahaana Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrin ay Soomaaliya ay uga duwan tahay caalamka oo idil. Soomaaliya ayaa sida la ogyahay waxa ay qalaanqal siyaasadeed oo maalinba qar ku dhacayay wajahaysay tan iyo maalintii ay xurriyaddeedu qaadatay oo ahayd 7 jir, goortaasoo la qaarijiyey madaxweynaheedii labaad, kadibna ay xukunka boobeen saraakiil milatariga ka mid ah. Faarax Macalin ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray war u dhacaya: "Ku dhowaad dhammaan dalalka la hardamaya in ay qaramo isku nuuc ah noqdaan waa dalal kala nuuca, inta badana dhaqan ahaan, sinji ahaan iyo diin ahaanba aan isku mid ahayn," ayuu yidhi. Soomaaliya waa dalka qura ee ah qaran hal qoys ah, balse karila inuu dowlad noqdo. Sababta ayuu isweydiiyey. Waana run oo dunida kama jiro dal midowga iyo weliba qaran noqoshada ugu dhib badan sida Soomaaliya, misna wadaaga inta ay Soomaalidu wadaagto, iyadoo aan mararka qaarna la fahmi karin waxa micnaha leh ee la isku hayo. Ugu dambayna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay mar kale dib u fasaxaysa duulimaadyadii dibadda ee laga bilaabo markii la gaaro 3da bisha ee Agosto. Waxaa la isweydiinaya in diyaaradaha la Fasaxaya ay ku jiraan kuwa jaadka keena iyo weliba in kale. Waxaan idin ogeysiinaynaa qaadista xayiraadda duulimaadyada caalamiga ee rakaabka qaada ee yimaada dalka markii la gaaro 3da Agost 2020-ka, saacaddu marka ay tahay 1da duhurnimo, ayay u qoran tahay war ka soo baxay Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya. Xayiraaddan la khafiifiyey ma qusaynaysa duulimaadyada jaadka miirowga ah, maadaama ogeysiis cireed kale laga soo saari doono arrintan, ayaa la daba dhigay. Kenya ayaa dhowr mar isku dayday in ay ku soo xadgudubto hawada Soomaaliya intii uu jaad ku xidhnaa, iyadoo qaab khiyaano ah alaabo iyo xitaa daawooyin ugu dhex qarinaysa jaadka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.